Waxaan saxaafadda isugu yeernay caawa in aan ka warbixinno xaaladda shiikheena Sheekh Cismaan Xidig. Xaqiiqatan xaaladda caafimaad ee shiikha aada iyo aad ay u hagaagsan tahay. Maalmahan ayaa xaaladiisa lala tacaalayay, tacaalid iyo maxaa la yidhaahdaa howlihii dhakhaatiirta ay qabteen oo guulaysta darteed. Waxaan rabnaa inaan saxaafadda u sheegno xaaladda shiikha inay hadda hagaagsan tahay kadib markii la tacaalid sare la sameeyey. Shiikha hadda raashinku qaadanaya, xaaladiisa oxygen aad ay u fiican tahay, dawadina way ku socotaa. Xaaladiisana sida hadda ay tahay inay kasoo hagaagto ayaan rajey.
Ummad badan, talaamiid badan, arda badan ay ku xiran tahay oo dal iyo dibad iyo caalamiya maaragtaahi la buunbuunshay sheekha jirada haysa yaan waxaan rabnaa inaan dadka xaqiiqda jirta aan u sheegno. Awalan, horta marka ugu horeysa sheikha xaalad khatar ah maba gelinba. Jiro yaroo hargaba asiga awooddiisu maaragtaahi xoogaay docfiyahoo iska jiray, hergab ayaa sheikha ku dhacay. Hergabkaas dartiisa maaragtaahe waayo horta jirada laydiin sheegaya. Marka xaalad khatar ahuu sheikhu gaaray ma jirto. Da 100 sano ku dhow oo maaragtay nafteeda la sheegay ma jirto. Sheikhu 43dii dhashay, waa 80 jir. Marka ugu horeysa yacni maaragtaahe 90 jiryaa beledka ordaaya. Marka sheikhu da oo maaragtahay 100 sana ma gaarin. Waa caalimkaas Soomaaliyeed, waa warbixin fiican ay aheedo, waa sax. Marka sheikha xaaladiisuna hadeertaan way wanaagsan tahay, waa cunaa, waa cabaa, waa maaragtaahe hadlaa, wax culaysay ma jiraan.
Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, dal iyo dibad iyo caalamka oo dhan, aan u bishaarayno oon u sheegno sheekha inuu aad u wanaagsan yahay, xaaladiisuna ay si fiican u soo kabanayso. Naxdin badan iyo buuq badan oo ay dadku dareemeen kadib, waxaana soo gaaraya culaysyo iyo maxaan ku rahdaa warbixinno ay gaartay darteed in ay walwal iyo cabsi iyo ay dareemayaan dadkii meel kastay joogaan. Dad laga yaabo safaro dhaadheer ay u soo gelayaan sheekha xaaladiisa markii ay warar kala duwan ay ka gaareen. Marka waxaan u bishaareynayna oon u sheegaynaa sheekha, sida doctoorku uu noo sheegay oo ka mida dhakhaatiirtii sheekha xaaladiisa gacanta ku haysay, in uu xaaladiisu wanaagsan tahay.
Maadaama shiikhu uu yahay qof oo caalamka dibaddiis iyo Soomaaliya iyo dibaddaba qof aad looga aqoonsan yahay uu yahay, ummad badanna oo Soomaaliyeed dalka iyo dibaddaba ay ugu xiran tahay, xaalado badan ayaa la soo dirsay sheikha caafimaadkiisa dartiisa ayaa la soo dirsay dadkaas. Xaalada uun adag amba culusaa la soo dirsay haddii shiikha caafimaadkiisa mawgaaro ay maqleen ummadda Soomaaliyeed. Marka waxaan u sheegaynaa amba aan la wadaagaynaa in shiikha xaalkiisa uu fiican yahay kadib la tacaalitaan badan oo dhakhaatiir badan oo magaalada la joogta ay sameeyeen darteeda iyo qur-aan badan oo la saaray, Ilaahay inuu xaaladii hore xaalad ka wanaagsan Ilaahay uu noogu bedelay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.